Wararkaan idiin soo gudbinaya maanta sii sheergareeya. Waa arrimahan ka dhacaya. Markay saaka 6dii iyo barhkii ahayd waxaanu ku waaberiisanay iyadoo kaaraha iyo baybayga iyo jiibkuba isku waaberiistay, ragna waa isdul fadhiyaa beleku degtay. Wuxuu yidhi nin raga loo sheegi maayo buu yidhi, nacasna waa halkeyda. Nin ragana wuu garanayaa, nacasna looma sheego waxba saacadahan oo kale. Haddaba sii gudbi barnaamijkan oo gaadhsii dadweynaha iyo intana dhegaysataba een warbahaynba iska soo toostayba. Annagu wararkun baanu kuu soo gudbinaa dee. Horta waxaan dadka halkan uga sheegayaa sulaadiinta, garaadada, cuqaasha, odayaasha, dadka telefoonada isticmaala. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu soo raray 200oo qofka waxaad kula hadlaysay dhegeysa, qofkii waxaad kula hadlaysayba waa la hayaaba. Marka arrimaha sirta ah ee waaweyn bal hadda iska ilaaliya. Meeshan hawlo kalaa ka socdo oo idaan idinku garanaynin. Waa arrimaha digtaatoriyada la yidhahdaa. Dowladda maarata digtaatoriga ah ee dadka diidda, ee ummadda diidda, ee ilaahay diidda, ee dagaalka jecel, ee waxunlaysa. Waa intaasun gebiga shaqadeedu, waa intaasun iyadu. Waa wixii wax cabaaqaya un. Markaa telefoonada sida waryahayga Madhinow Dirinow Jabuuti ii soo sheegay, laba gaari oo dadka telefoonada khadka isku xidhaya oo la dhegaysanayo ayaa yaalla oo loo soo gudbiyey xukuumadda Muuse. Sii sheergaree markaa barnaamijkan. Waxaan saaka salaadii uu ii soo sheegay waryahayga Madhinow Durinow buraha Laascaanood iyo Laascaanood oo dhan iyo arladaasoo dhan inuu dhammaan ciidamadoo dhami heegan yihiin, iyaguna ay heegan yihiin. Eeg Soomaaliya, meeshu waa heegan iyo heegan unbaa lagu kala jiraa. Ragna waanu naqaanaa waxay kala qaadaan. Iyada way ka go'an tahay halkan inuu dagaal ka dhacayo halkan. Ninowna yaanu kaam gelin madow saaxib. Wax la kala faa'iidaba, wax la kala faa'iidayaana waa dhimashiya dhaawacun. Waa nin isdifaacayo nin weerara. Nina xadkiibuu ku socdaa, wuxuu yidhi xadkii baan ku socdaa. Nina wuxuu leeyahay war xadnaa ku socona iga bax. Waa intaa inta laysku haya, ma wax kala laysku haya talo. Saansaanta colaadda nama ma garan kartidow. Adigu dee nin waxaa laga yaabaa inaad kaba fogtay halkan iyo xaaladeedaba inaad ka fogtay baa laga yaabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abti, leefkii baan ku jiraa.
Abtiyo.
Leefkii baan ku jiraa, miyaad ka qayb qaadanaysaa?
Haa, ilaa xad.
Waayey, arrimahan Laascaanood saaka waxaa ku waabariistay kaarayaasha iyo baybayada iyo nooc walba technico. Nimankii kalena way isdifaacayaan. Arrintaa maxaad ka leeday?
Adduun waxaanu ka leenahay, adduunka waxaa maanta ka dhacay kama dhicin Somaliland waxaa ka dhacay.
Waayahay.
Waxa weeye ciidankaa jooga Buuhoodle iyo wixii kasii shisheeye Laascaanood iyo ciidanka ku qadoonsan xaggaa cidda soo fardaaminaysaan garan baa ahay.
Waayahay.
Waxa weeye nimankii Dhulbahantanaa way iska hadlayaane, waxa weeyaan waxa mowqifay istaageen, mowqif Somalilandka ka gaaray istaageen, way midoobeen. Waxa weeye markaa ciidamada halkaa jooga si aynu uga soo saar lahayn falowgeed qabanaa.
Markaa nimankaasi ma dagaal bay qaateen baad leedahay iyaguna?
Ilaa xad, ilaa xad, ilaa xad, ilaa xad ha qaataan, ha qaateen dagaal khayralxaday qaateen, ma garatay?
Waaye, xukuumaddina weerar bay doonaysaa inay ku qaado.
Xukuumadda maxay weerar ku qaataa? Garxajis bay ku qaadi, Garxajis bay moodayaan, Garxajiskay yidhahaan waanu weeraraynaa, waanu laynaynaa markay mudaharaadaane.
Haye.
War ma garatay?
Haye.
Dee markaa looma baahna, looma baahna, looma baahna. Halkaa ceeb baa kasoo socota.
Waay, maxaad ugu baaqaysaa dadka culimada ah, dadka nabadoonka ah, dadka maxaad alan kala talinaysaa?
Oo waxaan ugu baaqayaa Soomaalidu
Iyada lafteeda maxaad u sheegaysaa? Cawalo lafteeda.
Ismiga Soomaalidu waa walaalaan leeyahay anigu, walaalnimadana ha la ilaashadaan leeyahay. Wax soconayo oo iyo qoloqolo iyo waxaasina way soo dhammaadeen. Waxa weeye oo kale waan leeyahay culummada, waxaa shareecada islaamku diinta ogoshahay ha lagu dhaqmaan leeyahay ee tisiixa.
Aad iyo aad. Dagaalkana hala joojiyo baad ugu baaqaysaa.
Dagaalkana ha la joojiyo, wixii khaladaha ha laynaga joojiyo. Dhinacnaba inooma qurux badnaa. Waa Soomaali dhintay, tuka kaa tegay, tuka ku yimi, maxay kala yihiin? Waxa weeye Soomaali baa dhintay, ka dhintay waa Soomaali, ka dagaalka qaaday waa Soomaali. Maxaynu markaa ku dhisanaynaa?
Aad iyo aad. Maxaad markaa kula talinaysaa xukuumadda? Ma ciidamada dib u soo qaado baad odhan lahayd, mise waxaad odhan lahayd wadahadal iyo xaajaha lagu dhameeyo hadalka?
Magacaabe baan odhan lahaa xukuumaddan maanta talisay ee Somaliland ka talisay, magacaabe, magacaabe baan leh.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, abti.
Aad baan ku salaamay.
Aad iyo aad. Kaasina muwaadin buu ahaa aan soo qabtay oo fikradiisu dhiibanayay. Isku soo wada duub haddaba, intiina haddaba aan ogeyn baanu soo gaadhsiinaynaa warka. Xaaladda iminka ku jirta Laascaanoodna waanu kaaga warramaynaa, xaaladda ciidamada qaranka ku jiraanna waanu kaaga warramaynaa. Xaaladda halkaa iminka ka taagan waxa weeyaan goob colaadeed, gabal dhacay habeenkoo damiyo ayaa laysku goobtaa. Ifisadu markay soo dhacdo iyo arrimo waaweyni markaasay ayaan iyo tiraa oogta waa beri. Waxay qoraysaa waa farta iminka qoraysa weeye. Waa xaaladdaa iminka uu galay dalku. Eg, maradaadiibaa bar kugu soo gubanaya. Bar hadduu kugu soo gubto kugu gubati, inta kalena way israacaysaa. Dabeedna dabkii wadnahan unbuu kaa soo gaadhayaa uun. Hadduu gurigaagu iminka kugu gubto ka war, Laascaanood waa gurigaagii uun. Xaaladduna waxay maraysaa meel adag, ma marayso meel yaroo jecsan. Waa raggaa ishor fadhiya, xabaddu ayna afkuun ka bixin. Ma galabtay baxaysaa? Ma caaway baxaysaa? Ma guragal baa laysku dilayaa? Ma hadhow baa la weerarayaa? Goormaa talow la tegayaa? Dhoolatusku waa fara badanyey. Ciidamadii qaranku waa joogaan, kuwii kalena way joogaan. Dhulbahantana hal nin hal naaskeed gaadhay oo bilaa qorigii ma jiro. Hal naaskeed nin gaadhay oo bilaa qoriyo Dhulbahantii ma taagna Laascaano. Waxaa taagan niman kafantoodii sita. Kafantoodii way soo qaateenba. Soomaaliba kumayna arag wax kafantiisa sii qaata, waayo dee 50,000 oo meeloodoo ragiseeriyanayaan baanu cararayo aan dhex ordayo. Dee ninku hadduu dagaalka galaanba waa dhiman buu islaamba waad soo noqon. Iyagu waxay bay ku leeyihin sooba noqon maynaba. Bal adigu arrintan baa tane balaayadan baas adigu qaalayo. Dee bal adigu Dhulbahantaan haddaba kafanta sita yaa dee qaban karaya? Xaaladdaa dee adkaatay. Muuse iyo xukuumaddiisuna dareemi maayaano. Dee kolba waxaa loo keenaya ilaacadaha loo keenaya ley wararka ku dhegeys. Maxaad gidiga maanta war ka dhegaysanin le gala dagaalka. Haddaad soo dhegaysata ka waran oo baabuurkan Ismaaciil Cumar Geelle kuu keenay aad ku dhegaysato khadka. Haye, gala buu leeyahy ninkii haashahadarinaa, gala bilaaba xabadda. Dagaalna wiilunbaa ku dhista ee wiil kuma dhashabaa horeba loo yiri. Rag idinka sii horreeyey iyo dowladihii idinka sii horreeyey ee Siraanya ka mid ahaa, 400 iyo qofoo Kalshaale ku dhintay bay dhameeyeen. Idinkuna Laascaanood baa taladiinni ku noqotay adigiina Kaahin weerar un weerar. Haddaba waxbana ha naga siin abaheed wasto. War ciidanka iyo gebiga tiknikada midhaha kaga reebin Laascaano. Iyaguna wallahi baynay midh kaaga reebin, midh wallahi baan la iskaga reebin, waa laysku maranayaa nag. Ka Ismaaciil Cumar Geelle ha kaa qabta dee. Laakiin annagu imika waxaan koranay iminkaad dhadhowdayey, iminkaad dhadhowdayey. Haddaad tala qaadanayso, doonayso inuun inaad baxsato, inuun inay celiba kaa hadho, inuun inay celiba kaa hadho, laba shayba iskaga hadh baan ku oran lahaa. Gabadhaa Maxamed Ibraahim Cigaal iskaga hadh ee maxkamadaa ku jirta. Ilaahay haddaad garanayso, Yaa dhiman iyadoo maxkamaddaa kusii socotee gabadhaa Maxamed Ibraahim Cigaal iskaga hadh. Faylashii waraaqahuun sidatee maxkamadda uun kusii socota gabadhaa ee habaryarka ah ee Ilaahayna kaa reebi kari waayey. Yaa weli gooruu kaa reebaba in Ciise Muusena kaa reebi kari waayey iyo habana walba ay kaa reebi kari weydiiyey Somalilandba. Inantaa waxaan ku leeyahay waar iskaga hadh, maxkamadda kusii socota. Waar kaagan maxkamadda haystoona horta ma waxaa mid gebigiisuba foosta gobolaha nibkan maxkamadda haystaa muxuu ahaaye la leeyahay baabuu abtiyo waa Ciise Muuse tan markaasay u tagtaa mise waa mid kale? Waar inantan faraha ka qaada oo gurigan uu siiyey Siiraanyo ee Daahir Riyaale siiyey Muuse Biixaw gacanta uga qaad. Inaadeer maxaad ku haysataa? War miyaydaan qajilayn? Wuxuu waa marweye, waa gabadhii madaxweynahay meesha yara la sid waa qofkaa dumare inaadeer waa iska eegata inaad Kaltuun oga hadha. War ma ninka Kaltuun ka hadhila baa Dhulbaanta ka hadhaya? War iska celiya. War bal xukuumadda ka hadhila Kaltuun waa gabadhii madaxweynaha Maxamed Ibraahim Cigaal. Kuwii abtigaana sidaasubay u daawanayaanoo dadkii mana dhib baa la siiyaan manaya. Dhibtii ugu horreysayna Ciise kuwanii abtigaa baa la siiyey dee daawanaya uun ee gabadha ninkan ka ridi kari laha. War gabadha ninkan ka rida niyow abti miyaydaan gobtii ahayn? Ma Cumar ku joog baan soo noolaynaanu xabaasha uga yeedhnaa? Ma dhaga weynaanu ku nidhahnaa ku dagaalanoo ku dil? Ma habeelaanbad baanu soo toosinaa? Maxaa idinku dhacay? Gabadhan maxakamadun ku sii socotaa dulmigeeda miyaadan arkayn ee aanu ku haysan meel uu leeyey, ee aanu ku haysan guri uu leeyey, ee aanu ku haysan wax kale, ee uu ku haysto in dhul in guriga ay dowladdu ku sharaftay Siiraanya ku shafray ee Daahir Riyaale ku shafray labadaa madaxweynaha gabadhaa gurigaa ku wareejiyey. Bal imtixaankan iyo yaabkan eeg. Waagii beriyana, waagii beriye iyo Isniintii walba, Axadda iyo Sabtida, malaa Jimcaha mooyaane inta kaleba maxakamaddii taagantay, inta kaleba maxakamaddii taagantay. Qodheen iyo xeradeen iyo xidintiin ma waxaasaa dowladda? Qodheen iyo xeradeen iyo xidintiin. Halkaasaan ka damqanayaa gabadha ay habaryarka. Marka war miskiinada yare sii socotaa ee raggii ag joogayna raggii ragga ha ahaayeen ee Macal Muuse diinta baray ee jacaylka baray ee siyaasadda baray yidhi rafadkay rafanaysay waa ninkii ku yidhi wey siyaasaddaba ku baray Muuse Biixa waxaanaad ku shaqaynaysaba kii ku baray marwadiisiibaad ayaad maxakamadun kusii socotood guri yaroo nisiiyuun ku haysataa. War miyaanad Ilaahay ka xishoonayn oonad Ilaahay ka yaabayn? Ilaahay idin rogiye wax miyaana Ilaahay garanay? War marwada farmaha ka qaada, faraha ooga qaada oo iskaga hadha oo iskaga taga oo Ilaahay ka yaaba. Ka maxkamadda ku haya iyo ka in adiga iyo waxaan oo dhanba waxa ka dambeeya qarad soo diray adigu ayuunbaa ka dambeeyo gabadhan nafta u keenay, gabadhan idinka gamila ee idinka seexan la ee iska daayo gurigan uu Siiraanya siiyey ninkaa Habar Jeclo ee ninkaa Samaroon siiyey. In adeer iskaga hadh, waa in adeer tahay. Annaga wax kale kusoo fari mayne. Haddaad wax kala garan weyday ma Isaaqnimadaad garan weyd? Haddaad wax kala garan weyday ma waa Habana walbaad garan weyd? Haddaad garan weyday ma waa gabadhii Maxamed Ibraahim Cigaal baad garan weyd? Haddaad garan weyday ma waa inaan Ciise Muuse baad garan weyday? Waar ma intaasaad garan weyday? Waa sanadkii afraad ee maxakamadii kusii socoto, cid alla yaala cid haysatana la garan maayo. Xaggaa dambuunbaad balaayo kaga soo fuufaysaanoo balaayuunbaa ku maran. Maalin walba mid cusub bay arkaysaa dheer oo meeluu ka yimi aan la garanayn oo gurigaa yar ku haysta. Waar iskaga baydha, xukuumaddan baa tiiri iskaga baydha, waxaanaaday kuu wada shaqeeyaane iskaga baydha dhan. Inanta iskaga baydh, waa inane. War waa inan, war waa inan madaxweyne dhami qabay, war waa marwadii qaranka, war waa inana. Inanta iskaga baydh. Kuu sheegi maayaanoo way wada baqanayaane, kuu sheegi maayaanoo waa kuwa buuxadeeday kuu sheegayaan. Ileen beri horey infisa xabad iskaga kala saari lahaayeenba gebiga meeshaba. Walaa inaan maxakamadaba dubin lahaa saaka haddaan joognay. Haddii ragga ragga ahaa nool yihiin, ka maxakamadee haystaa ee Kaltuun haystaa ee gabadhii Maxamed Ibraahim Cigaal haystaa ee ninkii gobta ahaa haystaa, maxaa adduunyada nin ka tegey Inta inangumeed iyo nin raga tanis ku soo gaadhnay ee gaadhba gaadh naga bedelay goor dambaatay. Gabay baan ka helay ninuu tiriyey. Ninkaas waa Ciise Muuse lagu yiri. Allow yaa ninkii ina Cigaal u warrama? Allow yaa ninkii ina Cigaal u warrama Muuse inuu madaxweyne yahay? Allow yaa u warrama buu yidhi ina Kaahina inuu wasiirkii arrimaha gudaha yahay? Allow yaa aakhira ugu warrama gabay yaroo noocaas imanka? Allow yaa u warrama ninkii ina Cigaal in Kaltuun guri uu Siiraanya siiyey lagu haysto? Allow yaa ninkii ina Cigaal u warrama in guri uu Daahir Riyaale siiyey Kaltuun uu ku haysto Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa iyo maxakamadiisu? Inaa lillahi wa inaa ilaahu raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahu raajicuun. War miyaan iil madow iyo xabaan lagugu aasiin? Halkaasaan kaga tegayaa. Habar yar, waan kuu soo ducaynayaa anigu. Gob baad haydee, waan kuu soo ducaynayaa. Gobna waad u dhaxdo, waan garanayaa. Waan kuu soo ducaynayaa, habar yar. Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay culayskaa ku haysta iyo in kalahaadaa ku haysata iyo balaayadaa kugu maran iyo maxakamadda aad tegayso eed sii socoto uun, Ilaahay wax roon ood kaga joogsato oo kaa qabtaa Ilaahay ha soo diro. Dhulbaantana ha noqotee, Ilaahay ciidamo isku gala meesha ya aad kaba raysatid baba xakamadani, xakamadan aad kaba raysatid be. Ilaahay wax roon, habaryar, ha kuu soo diro. War intayna intayga gaadhsiiya iyo habaryarka ah, wax kale oma qaban karaye, aanu hadla uuna. Ilaahay baa iigu og. Saaka iyadoo maxakamadda ku socota ayuu waryahayga madhinow diran igu yidhi, Kaltuun baa halkan taagan baabo. Saan maxay sidataa? Suuri fayla. Saan ma halkii baa weli lagu haystaa? Suu yiri, wallahi barti baa lagu haystaa. Wallahi 6dii markan toosay buu ila soo hadlay weriyahaasi. Gaadhi yar buu wato. Maxkamadan ku yiri, soo eg in dadka la geynaye in katiinadaha ku xidhxidhan, katiinadaha. Annagu ma waxaad moodaysaa in wax kale ka shaqaynaba? Meelaana ka shaqayn ma jiro. Kajeelka ka soo baxa waanu ka shaqaynaa. Wallahi markuu igu yiri maxkamadda Kaltuun baa taagan baa naxayba. Waar inantaa faraha ka qaada oo ina Kaahinow faraha ka qaada oo adaa manaa afgaranaya ninkan faraha ka qaad ku dheh oo wixiina u dhowi faraha ka qaada oo gabadhan iska daaye. Waar abti, talow kuwii abtiga aha maxay maagan yihin? Ma garanayo Ciise Muuse waxay maagan yihin. Waan idin eegayaa abti idinkana, inantaa ninkaa idinka ridaaniyen kaleba waan idin eegayaa. Dee Maxamed Ciisow, anigu hadalka badan ma aqaane abti, waan idin eegayaa. Gobonimona waan idinka ogaa, sharafna waan idinka ogaa, karaamana waan idinka ogaa. Yaa markaa waan idin eegayaa un, waan eegayaa un waxa ka yeeshaan Kaltuun. Kani wuxuu ka yeelay waan arkaye oo waan arkaa dowladdan sini waxaanay ka yeeshay Kaltuune. Idinku bal waxa ka yeeshaan baan eegayaa. Halkaasaan kaga baxaya, arrintaydaan usoo noqonaya. Nin jeclaa iyo nin necbaayo, nin ka naxaya iyo nin ku farxayowba, nin diidan iyo nimaan diidanaynoba. Habar yar, waan ku salaamayaa Kaltuunay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inanta ah marwada ah ee madaxweynaha qaranka, ninkii ugu sharafta badnaa Somaliland, ugu karaamada badnaa Maxamed Ibraahim Cigaal, ugu deeqsiisanaa, maanta marwadiisi inay xukuumaddaasi haysato oy guri ku haysato waa wax adduunyadaba laga tagaayo laga dhintaa. Laakiin Kaltuun waxaan leeyahay, Ilaahay wax roon ha ku siiyo, Ilaahayna ha kaa soo gaadho subxaana wa tacaala. Abtiyaashiina waan eegayaayo, waxaan leeyahay abti Maxamed Ciise iyo Aadan Ciise iyo Andrees Ciise iyo Abubakar Ciisow, abti waan idin eegayaa, waan idiin soo ducaynayaa, waan idin eegayaa waxa ka yeeshaan inantaa. Inantaasi garab bay u baahantay, hiil bay u baahantayoo xaqdaraa lagu haystaaye. Guri laba madaxweyne isku wareejiyeen, madaxweyne Siilaayo iyo madaxweyne Daahir Riyaale, ayaa Maxamed Ibraahim Cigaal iyagoo garanaya dadnimadiisi iyo gobonnimadiisi iyo madaxweynenimadiisi iyo gacantiisi iyo sharaftiisii ayay gabadhan ku xurmeeyeen oo gurigan siiyeen. Cid ka qabata Muuse waalay, Adrees Ciise ka qaban waa, Makaahil ka qaban waa, Maxamed Ciise ka qaban waa, in Adrees Ciise ka qaban waa, in Aadan Ciise ka qaban waa. Dee ma garanayo, cuquubadeeduba way idinku dhiciyo, way ololi Berberina, way ololi Hargeysina, way ololi meel weliba way ololi doontaa. Iska yara suga Kaltuun, cuqubadeedaaba dhacayse intaan Maxamed Xasan Dalow loo tegin iyo inta kale dulmanay. Ilaahay iidankii marwada ah ku sii socota uun maxakamadda Ee ku sii socota uun, ee maanta ay ahayd tii la safri lahaa, ee maanta ahayd tii la karaamayn lahaa, ee maanta ahayd tii wax loo qaban lahaa, ee maanta ahayd tii fooqyo loo dhisi lahaa, ee lagu xurmayn lahaa geesigii geesiku dhalay ee abtiga ahaa ee Maxamed Ciise reer Baalle yaa ayaa maanta halkaa ka ooyeysa. Waa saaka 6dii bay ahayd. Ilaah baa igu wariyahaygu markuu iisoo sheegay inay halkaasay taagnayd, 70,000 oo waraaqood bay sidataa gabadhaas. Alla wax lagu haystana garan maysid. Waana marwadii ninkii ugu deeqsisanaa Somaliland baana iyo madaxweynihii ugu qaalisanaa waa gabadhiisii. Ka war taasaad naf ka sugaysaa, saad Dhulbaanta daydayeysaa, saad Samaroon daydayeysaa, saad cid kale daydayeysaa. War ninka gabadhii Maxamed Ibraahim Cigaal guri u dayn waayey, Dhulbaante wax ma ogoliyay kula tahay? Xukuumadda dhan ee gabadhaa kumana ka waran ee habeen oo dhan waxna shiidayaan, waxna ay liis baaba loo furtayba, way sii socota, dhaweeyuun bay sii saarantay. Weed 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 weed, waa 4 sannado haddayna kama badnayn. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waarabtayaashii waanu soo ducaynayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacala, iyadana waanu ducaynayaayo Ilaahay subxaana wa tacaala cadibaadda ku haysata ee xukuumaddaasi kugu hayso Muuse Bixi haystaa, Ilaahay ha kaa dulqaado. Habar yar, Ilaahay ha kaa dulqaado. Waxaan kaga baxayaa, waa nin jeclaa iyo nin necbaayoba halkan dagaal waa ka dhacayaa, tina way cilaamisay. Dhulbaantana waxaan leeyahay, war difaacun gala, weerara soo qaadina, gacanta ay kaga horreeyaan iyagu hadday doonayaan. Iyagaa xukuumadda sooma, iyagu hadday doonaan ay kaga horreeyaan. Anigu si dhiig Islaam dooni mayno, dhiig Dhulbahantana dooni mayno, dhiigiin ciidanka qaranka ku dhacana dooni mayne. Haddaanu ka talinayno, talada nala weydiinayo, waanu kaba soo bixnayn meesha, annagoo badbaadinayna Somaliland, annagoo badbaadinayna dhiigga Islaamka, annagoo badbaadinayna dhiigga ummaddaba. Wax kastoo walba xal baa lagu gaadhaa nabadeed, xal nabadeed ayaa wax kastaba lagu gaadhaa. Muxuu yidhi Maxamed Ibraahim Cigaal dowladdiisii? Ma inaanan joogin baad moodaysa? Ha u tegina buu yidhi Dhulbahante. Wallaahi bilaahi tallaahi, maalin uu khudbeynayay buu yidhi, lama tegi karo Laascaano, ciidana ma tegi karo, lamana geli karo. Muxuu yidhi Siiraanyo? Dib u soo baxa, baraagahana aasa ayuu tolkii ku yidhi. Macana Habar Jecluu ku yidhi, aasta baraagahana qodeen aasa, oo marag iyo markhaatiba lahayd, isagoo nabadayda iyo Dhulbahante iyo dagaalka socda iyo kalshaalaba kala badbaadinaya. Rag xal iyo nabad bay wax ku daydayaan, ninka inuu garanaya dadka iyo ummadda iyo nabadda iyo wax kastaba. War adigu maxaan idhahdaa dee, hore u soco. Weerarka casarka yuu kula gaarin, casarka maqribka waxaad kaala hayso ku sii daa nimankii Dhulbahante, casarka ku sii daa Laascaanood, casarka ku sii daa baan kuri. Wallaahi nin hal naaskeed gaadhaya canalaa buu sitaa. Dhulbahantana afarta dhanna way iskaga yimaadeen, waa laysla go'ayaa uun. Waa maaha 20 iyo 30 iyo waxaasi ma jirayaan. War waxaan ku yidhi, hal mar bay 90 dhimanayaa, 90 iyo 90, 180 markay maraysaabuu gobolku iskugu dhacayaa. Markaas haddii halkaa dagaal ka bilaabmo, se haddana laysku soo noqonaya, haddana waa 190 kale, haddana waa laysku soo noqonaya, haddana waa 200 oo kale, haddana waa laysku soo noqonaya, haddana waa milyan kale gow. Markaasaa lafahaasi adduunka oo dhan gaadhayaan, oo dagaalkaasi BBC du qaylinaysaa, oo Maraykanku qaylinayaa, oo Ismaaciil Cumar Geelle ka daa. Waar sidaa kumaan mooday maasaakana waa ka kuwaalaya, kolba gaari yar kuu soo diraya. Dadka ku dhegayso, maxaad naga dhegaysanay? Kaba soo digana dhegaysanaya. Dadku warka miyay daayaan? Ma dayn jirnay warka sanigii ilaacaddii SNMta ahayd? Waryaayna Kaahin ilaacaddii SNMta waxaan ku caqliyaystay iyadoo, wallaahi waan garanayaa, ilaacaddii SNMta ee qur-aanka la saari jiray 8da habeenimo ayay soo geli jirtay, dhegtaan saari jiray, hooyada baan rikoor ku qabsan jiray ee bal sii daa waa SNM-ta. Halkaasay soo galeen ciidamada SNM, dabeetana halkaasay marayaan. Anagii hooyada baa isku qabsan jirnay rikoodka. Marka dambe aanu heshiin jirnay, soo oran jirtay, ila dhegayso. Shaydaan yar baan ahaa anna oo wararkan ka hela oo waxaanaan ka heli jiray, waxaan weligayba hubigaygaba ahaa.
Dabeetana dhegtaan saari jiray oo war ma garad adeerow, dadku wardayn maayaan. Iminkana leef bayba heleen, Facebookyay heleen, waxba la qarin kari maayo. 70 baabuur haddii lagu keeno lagu yidhaa dadka dhegayso, dee cadda guday waa nabadunbuu ka sheekay. Ummaddan kalena dee waxaa jiruunbay dee dadku sheegayaan, laakiin waa dictatornimada weeyi, dowladda dictatoriga weeyi. Marka annagu haddaad yeelayso iyo haddaanadna yeelaynba, waxaanu ku odhan lahayn adeer waxaanoo dhoolla tusa, rag lama dhoolla tuse iyo baybay iyo jiib iyo demdem iyo bakbak. Tii Maxamed Siyaad Barraa wax nagaga qaadi lahayd bukbak demdem. Wuxuu yidhi Balli Shiree banaankii higladana lagu boodhay, Balli Shire banaankii higladana lagu boodhay. Hay rag ficiltamay. Nin baa beri iyo adeeraha oo maalin dhaweyta Hargeysa ku dhintay, nin reer Gabdoona buu ahaa, ayaa isagoo sallaxay geel ka soo wada ayaa askari joojisay. Waa dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Markaasay ku yidhi ninku hawd buu geela ka keenayoo Ceeldhanaan buu ku socdaa, Ceeldhanaan meesha iyo Ceeldhanaan buu geynay. Bankiyo intaa in leega ku taallo oo cawsi ayuu geeliilan waa xawayaana ku foorarsada. Askar baa soo yaacday, waxaa lagu yidhi halkan waa seerihii, hal quriyey, hal quri waa seerihii dowladda baa lagu yidhi, hal quriyay ku foorarsan. Ninkii baa yaabay ciida gale ee reer Gabdoon. Waa bal hadal ku celi, hal quri halkayay ku foorarsan baa layidhi dowladdaa leh, waa dowlad. Ninkii baa Ilaahay yaabu keena, ninkii Garxajisa ciida gale ayaa Ilaahay yaabu keenay. Reer Gabdoonow mabuu maqalba haliyay foorarsan, hawd buu ka yimo. Sidaas u eeg, waa bal ku celi, waa laba askari halkaasay kaga soo yaaceen geela. Markay arkeen ayay soo yaaceen nimanku, dug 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 dug. Toori uu hayey iyagoo warwaraysanayona hal qurayay, waryaa hashaasaa ku foorarsatay oy geeli la duubayaan buu iska soo jarayo, bartaasuu ka geliyey mid dho mididii dho ila waa nin ficiltamaye. Sidaaday u dhacday buu sidaa ugala booday, tii kalena ku tiri hoo hooyadaa geeleedii bub, taasuu ka baxayba. Taa markuu ka baxay buu Jabuuti gala. Eeg Ismaaciil Cumar Geelle weligii inuu cadow haanaa ku tusaye, ninkaa reer Gabdoon sida u soo qabtay. Aduma taariikh baad haysaa. Ninkii reer Gabdoon taasuu ka baxay, labana wuu dilay, geeliisiina bartii buu kaga tegey, buu yidhi qaada gebigiisaba. Taasuu ka boodo, suduu dhinacaa ka maro, beligubaduu dhinacaa ka maro, halkaasuu laanqayrtii ka tego, baabuurtii qaad ku sii raacay qaaxo, halkaasuu ka boodo, Jabuuti buu bartaa ka galay. Sirdoonkii Jabuuti baa soo qabtay ninkii, dowladdii Maxamed Siyaad Barre gacanta uga soo geliyey ninkii reer Gabdoon. Raggii uu jabiyey lixduu ku jiray, balaag Ilaahay diluun baa dhintay moog. Raggii uu jabiyey Lixle iyo Doolaal iyo raggii habeenkii jabiyeen raggii buu ku jiray. Maalin dhaweyto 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 ayuu istaar maalin dhaweyto dhintay. Waa la wada garanayaa. War miyaydaan wada garanaynin? Maxaa iga soo eegaysaa? Horta rag waa noocaa. Maadu malayn markaa ninkaa bareeg wargeelan ay dowladi ku tiri wargeelan waa seeri baad soo gashaye, cawska yay taabanin, cawska yay taabanin, ay la yaabay ka war ninkaa reer Gabdoona yaabay ka war ee deetana intuu iska soo jiray toorida ninkii sulayba dho. Sidaa markaa u dhacdayna sidaa uga taabatay, intay taabatay tii kale istiraahada loosay kaga tiri hoo. Bal maadumana daba kaalayaashan aad istaanaysiyo baybayaashan aad Laascaanood ku istaanayso, dee waxaa kanoo miidhan baa ka soo baxaya iyagana. Ilaa ragga waa iyo waa adoo kale. Kan ma annagaa u diranay inuu labadan askari dilo? Annaga askarta ma annagaa u dirnay inay geela reer Gabdoon yidhahdaan seeri baad soo gashay? Isagu bankaa Ilaahay buu marayey, wuu iskaba dhaafi lahay, ma iskaba daayaan? Hadday markii iskaba dayn lahayen inaadeer geel hore u wad, waa seeri dowladda ii balaayiba may dhacdeen. Laakiin muxuu ka xanaaqay? Hal yay ku foorarsanin, hal yay ku foorarsanin buu ku leesu. Ilaahay yaabu keenay ninkii. Waar bal ku celi.
Halkaasu wallaahi kaga xareeyey baan ku macaadaabkeydii num. Markuu saa u dhacayna intuu kala booday calalaabku sitay, intuu kala booday buu kii kaloo geela koonaha kaga jiro oo direes xidhanoo jooda hayo geelii wada ayuu xaggaa dambe ka soo wareegay, suu yidhi haye bab allah aabbahaa dhalay. Suu taa ka booday sax, suu Jabuuti kaloo saa laga soo qaaday suu yacni maxaa nooga soconnaa? Waxaa nooga soconnaa rag hadduu ficiltamo, Muuse Biixiyow, hadduu rag ficiltamo toorina waa laysku dili, calalaabna waa laysku dili, dagaalna waa la yaqaan wuxuu yahay. Laakiin aniga waxaan ku oran lahayn ka daa, ka daa Laascaano, ka daa qasab. Qolley baa qasab waxba ku cabi weydey, maad ka dayn, maad inaga dayn dagaalka ah? Wuu ballaadhan, adiga wuu ku dili, meeshu way jajabi, way kala wada guyi, waa laysku rogman. Dib oga noqon koranay haddaad yeelaysa weeye, haddii kalena hore u gal, hore u gal baan kule. Anu galabta maqribka bilow, bilow bahasha bilow, wayba nagu raagtay. Yaa Dhulbahantii silsilada miidhan buu isaguna soo iibsaday, wuu isku wada xidhxidhay. Ciidamadii qarankuna waa wada diyaar, qoryo iyaguna way safaysteen, wada safaysta baa tiri, kuwana way soo safaysteen. Waynu eegaynaa markaa. Annagu si ka daa baan ku leen. Waxaan hadalkayga kaga baxayaa, nimayow, Ilaahay sida roon hayna waafajiyo. Waxaan se idiin soo gudbinayaa uun nin jecel iyo nin necebowba, nin talada yaqaana iyo nimaan aqoonowba, nin ragga yaqaana iyo nimaan aqoonowba, nin adduunyadan inay qiimaba ayna lahayn yaqaana iyo nimaan aqoonba, iyo dagaal wuxuu yihi ninkii yaqaanow. Nin kastoo dagaalka yaqaanaa wuxuu ku leeyahy ka daa Muuso. Waa ninkaan marka dambe nixin hadday hooyadii dhimato macaa kurida kurida buu yidhahdaa. Hooyaday hadday madaxa meel la hesho, mijaana meel unbay la heli, mijaana meel unbay la heli. Ninku hadduu kaa daa ku yidhaa kaa daa, waa nin dagaal garanaya, ragna garanaya, ficilna garanaya. Markaa kaba daynini kuwii kuu sacabaynayena wada kaxayso. Shalay qaarna kuu sacabaynayeen, car orodoo wada kaxayso. La inaanu ninku difaacayn wixii sacabka ku tubayey, naagahooday ka hor yaacayaan, baabuurtay ka hor fuulayaan ballankii Ilaah. Ee rag jiidda hore jooga oo nin ragaad miidhana ayuubaad kalifaysaa iminka. Nin ragaad umaad kalifaysaayo jiidda hore iska joogo, 80-kiisaa dollar iska qaadanayo, meelihiisaa iska marmarayey ayuunbaad kalifaysaayo. Mid kaloo Dhulbahantaan bay istooganayaanoo midkoodunbay ku dhacaysaa, midkoodunbay ku dhacaysaa. Yaa laakiin kuwii sacabka kuu tumayey dumarkooday ka hor yaacayaan. Marka waxaan uga socdaa oon idin leeyahay uun, warniyow, Ilaahayna sida roona ka dhigo. Ragna waa isayaa, waxay noqotina waynu eegaynaa, ardambiyo wixii noolaa waynu eegi doonaa. Wararkanu idiin soo gudbinaynu idinkaga tegaynaa waxa weeye, bal Jabuuti baa usoo dirtay, wuxuu telefoonada ku dhegaystay, nin walbaba waxaad odhanaysa dheh. May fahanti? Halkaasina waleeye bileeye tolle waan kuu soo sheegayaa Muuso, Dhulbahantee 12 jirkii baa qoriga sita. Saaka xaaladdu marka kaanayaal soo wada istaadhay, bilaayada soo istaadhayna, xaaladda gebigeediiba waxa isku beddeshay 12 jirkii baa loo dhibaya calalaabkii. Marka halkaa waa la isku rogmanayaa. Marka haddii Ilaahay ku garadsiiyena waanu arkay, haddii Ilaahay ku garadsiiyena waanu arkay, hadday qaraxda waanu arkay, hadday qarxi weydana waanu arkay. Laakiin imankayna waxbaba qarxbae, anigu ka daa baan ku odhan lahayn, tala ahaan, Islaam ahaan, tolniima ahaan iyo raganimo ahaanba. Marka in adeero waxaan idinkaga tegayaa, bal wixii soo kordha waynu ka wada socon doonaaye. Badda buurta ha jiidhee, in Ilaahay inuu dembigeennana dhaafo, kii waalidiinteennana dhaafo, khaatimadana Ilaahay khayr inoogu khatimo, kuwa meeqaanka liitana aanu Ilaahay naga dhigin, talada iyo tusaalaha kuway ka xumaadaanna Ilaahay inaga dhigin, Ilaahayna sidii roon ina waafajiyo baan idinkaga tegayaa galabta. Wixii dambe soo kordhana waynu wada socon, amba 70 ilaacadood dhegayso oo keenso, ama telefoonadoo dhan khad ku wada xidho. Hadda ma garanaysaa?
Waxba tan uma kala qarsoona, tani way iswada dhex taallaa, waa isku wada mid, waa tii oo kale uun. Waa dowladdii ina dul fadhiyi jirtay aynu oran jirnay uun Muusow foosto goboladani maxay leedahay, ayuunba iyaguna maanta leeyihin un maxay leedahay. Dee dowladdaadina kuwaasuma isdul fadhiyaan. Markaa markay isku ridaan ee isku dhacaan ee isku dhintaan ee isku dhaawacmaan baanu arki doonaa annagu ye, laakiin annagu ka daa un baanu ku soo faraynaa. Ilaahayna waa ka markhaati. Hadalka may tiri baa la yidhi, hadalka may tiri hayo waanu ku niriye ka daa.